Waa laisku wareeriyey, aafaana ka socota. Shalay Somalilan baa waxaan lahayn rabbi sallim sallim, allow badbaadi, allow badbaadi. Waxay ka horraysay Puntland oo allow badbaadi, allow gacanta laysula tegay, allow badbaadi sidii loogu hayay, silic ku badbaadi. Waxaa ka horraysay Muqdisho iyo muxuu ahay dowladdii muxuu ahay federaalka oo magaaladii Muqdisho gilgilatay, doorashaa loo socdaa, allow badbaadi, rabbi sallim sallim sidii loogu hayay, faracidii lagu baxsatay. Maantana halkaad maraysaan ba arkeen. War maalin walba ma waxaan ku jiraynaa doorashaan u soconnaayoo niman kuraasta isku laynayo ninba dantu ka gashay inay ummaddan iyo dalkan iyo deegaankan wareeriyaan, annagana iska daba ruclayno. Ilaa goormaan daba ruclayn doonnaa oo maaweelada noocaasa na lagu maaweelin doonaa? Ma doorashaa ummaddan wax u soo kordhin doontaa? Haddad banaato, toos ha ahaato. Shalayna laaluush baad kuraasta ku timaadeen, doorasho.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka, isagoo waraysi dheer siiyey warbaahinta dalkaasi. Ayuu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay Itoobiya ay maraysa imtixaan adduun oo aad u weyn, shacabka dalka Itoobiyana loo baahan yahay inay samir iyo dulqaad weyn la yimaadaan, dalkuna uu jaranjoorooyin aad u adag uu gebi ahaanba u wajahayo, xaalkuna uu yahay mid aad u adag. Sidoo kale maalintii labaad ayaa Addis Ababa ka soconayaan dibadbaxyo waaweyn oo dhigayaan shaqaalaha caafimaadka ee dalkaasi Itoobiya oo ka cabanaya gebi ahaanba xaaladoodu inay aad u adag tahay, guryahooda aan dabka laga shidin, hadduu xaalku sidaa kusii socdana ay duurka gali doonaan, dagaalkana ay ku biiri doonaan, dalka Itoobiyana uu weji kala yeelan doono. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa ka hadlay heshiisyada ay TPLF ay gaadheen ayagiyo dowladda Eritrea, iyadoo Tigraygu ay u dallaceen inay dowladaha dariska lah iyo kuwa caalamigahaba ay xidhiidh la sameeyaan, ay xuquuq ugu raadinayaan shacabka Tigray. Waana midda dowladda Itoobiya iyo xogagani ay isku mari la'yihiin ama gebi ahaanba isfahanka weyn ama isfahan la'aanta ballaadhan keenaya, iyadoo taliska guud ee ciidanka TDF ay dhadhaaqyo xooggan ay ka wadaan gobolkaasi, saacad kastana ay doonayaan inay weerar qaadaan ka dhan ah dowladda Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa amar culus ku bixiyey kaylaayada faraha badan ee gebi ahaanba tirabeelka ee ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida in la qaado. Ciidanka deegaanka Soomaalida, guddoomiyaasha gobollada ayuu dhammaan amar siiyey madaxweynuhu inay kaylaayadaasi ay qaadaan ilaa kuwa muhiimka ah ee amniga quseeya waxaan ka ahayn oo ah sida kuwa xuduudaha teedsan, laakiin wixii gudaha ah inaan la ogolaan karin, shacabkana aan lagu cinqaabi karin. Mustafe ayaana wajahaya wakhtigii ugu dambeeyey gabagabada xilkiisa muddo xileedkiisa, isagoo sheegay dowladdiisu inay tahay dowladda ugu wanaagsan ee deegaanka Soomaalida soo marta, dadkuna ay cadaalad iyo xorriyatul qowl haystaan, iyadoo shacabkuna hoosta ay ka wada guuxayaan inay u arkaan gumaad iyo xidhay iyo xabsi iyo weerar joogta iyo baabi'in hantiyadeed inay ka soconayso dowlad deegaanka Soomaalida. Waa sida ay shacabku sheegeen, si maalinlaha iyo si habeenlahana dad ayaa loogu dilaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Mucaaradka DDS ayaa sheegay inuu Mustafa Maxamed Cumar uuna ogolayn inuu qof ka aragti duwan inuu deegaanka Soomaalida ku noolaado, iyagoo sheegay inuu madaxweynuhu uu doonayo keligii noolaade, keligii xukume, keligii taliya, keligii lahaanshe inuu noqdo deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa u dirayna dheheen waa inaad ogsoonaato deegaanka inaan kula leenahay, waa inaad ogsoonaato inaan ku dhaliili karno, waa inaad ogsoonaato inaan kaa aragti duwannahay. Mucaaradku ay cod dheer ugu direen madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaana maalmihii ugu dambeeyey uu buuq aad u weyn ka taagnaa. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal waa dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba guddoomiyihii ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maaday sheegay 3 bilood oo shaqo joojin inay ku sameeyeen. Eedeymaha ay kusoo eedeeyeen ayaa ka mid ah inuu dalka dibaddiisa wakhtigiisa ugu badan uu ku qaato, gudaha dalkana uuna ka howlgelin. ONLFna ay xaqiijiyeen ugu yaraan 60 golaha dhexe 60% in ay soo gudbiyeen codsigooda ayna guddoomiyaha xilka laga qaado, ayna guddiga doorashooyinka ay gudbiyeen. Dadku waxay isweydiinayaan Guddiga doorashooyinku ma ayagaa doortay ONLF? Ma asaaska ONLF ay qayb ka ahaayeen? Ma heshiiska ONLF iyo Etoobiya ay wadagaleen baa qayb ka ahayd inay guddiga doorashooyinka heer federaal ay xilka ka qaadi karaan guddoomiyaha? Mise waxay dhihi karaan guddoomiyennimadii musharaxa madaxweynaha ahayd yaan kaa qaadno, musharax ma noqon kartid? Mise xubinka ururka gola dhaxaa lagu doortaa? Waa mid ay dadku isweydiinayaan, ay leeyihiin booska ooga bannaan guddiga doorashooyinka muxuu yahay? Sidoo kale guddiga doorashooyinku waxay leeyihiin Qalbi Dhagax iyo tiimkii doorasho waa inay qabtaan ah golaha dhexe, shirweynahaas waa inay qabtaan doorasho cadaaladana waa inay dhacday leeyihin. Haddana guddiga doorashooyinku ayadana meesha ku dambayso ayaana ay arkaynaa. Ikhyaaray, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay xaaladda dalka Soomaaliya, waxayna ka soo saartay qayladhaan weyn. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay heshii shirkii dhowaan Muqdisho ka dhacay ee madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo madaxda kale ah sida Cabdicasiis Lafta Gareen waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, Qoorqoor waa Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay galeen inay ahayd mid aan waxba ka jirin. Iyo dowladda Maraykanka sheegtay wasaaraddeeda Afrika u qaabilsan arrimaha dibadda waxay sheegtay inayna waxba ka jirin, ayna tahay mid aan loo dhannayn. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay xidhiir la samaysay wasaaradda waa safiirkeeda Muqdisho, wuxuu kool caadi ah ku wacay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ee dowladda federaalka arrimaha gudaha, wuxuuna ku wargeliyey wasaaradda arrimaha gudaha isla qoraalka ay dowladdu heshiiskii Muqdisho wixii lagu soo saaray bayaankii yaa waxaa qayb ka ahayd inay wasaaradda arrimaha guduhu inay Jubbaland dowlad u dhisto, Muqdisho lagu dhisiyaa, Gado iyo meelaha dowladdu ka taliso lagu dhisiyaa inay dhisto. Midii ayaduna safiirku uu kala hadlay, ayadana wuxuu ku wargeliyey safiirku inaan arrintan la aqbali karin oo Jubbaland iyo dowladdu ay wada hadallo jiraan, beesha caalamka ay dhexdhexaadinayso, uu asna uuna arrintaas lugaa la gelin. Sidoo kale xoogaga Xalana jooga ee beesha shanaad loo yaqaano shir waxay diyaarinayaan ka dhacaya Kambaala oo dowladda Soomaaliya lagu wargeliyey inay shirkaasi kasoo qayb gasho, xaaladda Soomaaliya looga hadlay. Ayadana xoogag dheeraadan kayna. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooni ow, soo dhowow. Xaaladda Soomaaliya way cakiran tahay, siyaasaddu cirka ayay ku jirtaa. Soomaaliya si aad ogsoon tahay dal madax bannaan laguma qiyaasi, laguma tilmaami karo. Dalku waa madax bannaan yahay, laakiin lagu halays haystaa qolyo ee dalka wax ka maamulaa jiro oo beesha caalamka danaha Soomaaliya danaha ay ka leeyihiin ay aad u adag dee dalka hadday dowladdu dadka ka wada adkaan lahayd, dowlad deega goboladan ay ka adkaan lahayd, beesha caalamkan ay ka adkaan lahayd. Annagu waan u baahanahay nin geesiya oo beesha caalamka gafuurka ku dhufta, ninkii diidoo dhan tallaabo ka qaada, isku dubarita Soomaaliya oo dowladaha boolis iyo sharciyad loo kala dambayn leh, maxkamada leh oo adduunka la jaan qaada. Nin walba Soomaaliya wuu rabaa, laakiin dalkiina wax ka qaban mahayo, beesha caalamkana hey iska dhihi maayo, meeshiina waan fadhi yaa Xasan lagu diidan yahay. Waan soo laabanayna Gooniw, laakiin waxaan rabaa bal inaan tagno Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya warbaahinta Etoobiya waraysi wuxuu sheegay Etoobiya in lagu soo duulay, dadka Etoobiyankuna ay imtixaan marayaan, adkaysi loo baahan yahay. Meeqa sano buu leeyahay Abiy Axmed shacabka Etoobiya ha adkaystaan?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya dhibaatada ku jirta aad ay u tiro badan tahay, laakiin shacabka ha adkaystaan, waqti adkaysan jiren waa soo dhaafeen, sababtoo shacabkan dhibaato badan ku socoto, barakac, dhibaato, burbur, duqeyn ayu nooca ku socdo, abaar iyo maxaa la dhahaa dhulgo iyo waxaan la aqoonaa shacabka Etoobiya ay markaasi Ay wajahayaan.
ay wajahayaan.
Ayadoo saas ay jirto, haddana Abiy Axmed wuxuu ku leeyahay hala dul qaato, Etoobiya oo andhinayda noqon doontaa, hal meel u wada socotaa, waddanku waa horumari doonaa. Maxaa la yidhahdaa, number plate-ka ama taargada wax loo yaqaano waa la bedelay oo waxaa laga dhigayaa hal taargo dalka Etoobiya oo dhan. Waxaa kaloo la bedelayaa nidaamka maxaa la yidhahdaa Laysan qaadashada ayadana waa la mideynayaa, dalka Etoobiya o dhan hal midaa laga dhigaya.
Imtixaanaadka darawallada.
Marka arrintaasi waa arrin khiyaano ah oo dowladda Etoobiya ay doonayso inay ku qaadato dalka Etoobiya. Weliba Abiy Axmed iyo Oromadiisa ayaa rabaan inay Etoobiya dhan la wareegaan. Taasna waa khiyaano iyo shirqoollo aad u weyn oo Abiy Axmed maleegaya iyo saraakiisha kula sugan madaxtooyadiisa. Waxay sheegeen in 4 milyan oo Oromaa la tababaray oo tababarna qayb u socda, qaybna la diyaariyey.
Oo ciidana.
Oo ciidan afartaas milyanna ay markaasi qabsan doonaan gobolka Amxaarada, gobolka maxaa la yidhahdaa Tigreega, Soomaalida dhulkeeda, dowlad deegaanka, meesha Canfarta, meesha la yidhahdo ayagana Eritrea inay qabsan doonaan, Seelac Lugaya Soomaaliya in laga qabsan doono, Somaliland dhulkeeda la qabsan doono, kulli dhulkaas dhul Oromo uu noqon doono. Qorshahaasa mustaqbalka la ciyaaraya. Abiy Axmed ilaa 76 sano ka gaaro inuu joogo rabaa dalka.
76 sano ku gaarayo.
Ha, inuu dalka Etoobiya joogo, boqortooyo Oromada boqortooyo laga dhigaa la rabaa.
sii xukumo. Waan gartay.
Marka nin ay howlo isku dhibsanayo, wax isku aadisanaya, Xisaabad waaweyn isu garaacanaya ilaa marka Nin hawshaas ku jiro oo fikirkaas iyo maskaxdaas lagu madadaalinayo oo laleeyahay adaa saxsan, Etoobiya isuma keenayo, dhibaatuu keenaya, dagaaluu keenaya, kala quqbuu keenaya, waa la kala socdaa.
xisaabaad buu isku garaacaya.
Meesha ku dambaysa waa arki doonaa.
Xogaga caafimaadkuna gooniyo waxay wadeen dibadbaxyo maalmihii ugu dambeeyey oo ay maaragtay ay kaga cabanayeen mushaar la'aanta iyo dhaqaalaha dalka iyo sicir bararka cirka galay. Maalintii saddexaad bayna dibadbaxyadu ka soconayaan Addis Ababa iyo deegaano kaleete. Xataa deegaanka Soomaalida meelo waxaa jira xooga caafimaad way cabsanayeen kolley intay qolis kusoo xidheen ayagoo qaba maryihii cadcaddaa iyo isa soo sawireen oo ay leeyihiin annaguna waxaan la dareennahay dadka dibadbaxaya ee ka cabanaya mushaar la'aanta iyo xuquuq la'aanta ee xogaga caafimaadka ee dalkaasi Etoobiya. Ma la dhihi karaa hadday isbitaaladiina xidhmaan, ganacsigiina xidhmo, Abide muxuu maamuliba?
Horta dhaqaal la'aana ka jirta dalka Etoobiya. Waxaan arkaya nin dhakhtara doraad, maalin doraad ahayd, nin dhakhtar oo ooynay. Wuxuu leeyahay gaajaan la ooynay, aniga dhakhtarna waa ahay, nin wax daweyna waa ah, dalka Etoobiyaan ku suganahay, waxaan la ooynay yiri baahi nolosheedii waxaan cunaan la ah, sababta mushaar ma qaato oo mushaarkii bilooyinka lama qaado. Abiy Axmed dowladda Etoobiya waxa waaye hoos u socota, dhaqaale la'aana soo wajahday. Marka nin dhakhtar ah ee dadka daweeyo hadduu dhaqaale la'aan noqday oo maanta baahi ka sheeganayo la ooynayo, maxay kula tahay in dad kale see noqon karaa?
Kuwii kale de waa hore oo dadkaas baabeenba.
Wax dan laga leeyahay ma laha. Marka 120 milyan nin isku hayn kara ee dhaqaalaheeda markana kor usoo kobcin kara oo maxaa leeyahay dadkaas ka warqabi kara oo dadka u naxariisanaya oo dadka wax u qabanaya meesha kama muuqdo. Amxaarana waxaa waaye dhowr boqol oo qofood ee laga dilaa marka isbuuc la joogaba, Bayraktar TB2 iyo TB3 Aa lagu garaacaa.
Unbaa dul marta.
Tigreegana waa laga baqaya moga, iyaga naftooda lagu garaaci lahaa oo Tigreega iyo Eritreanka waa isku dhex milmeen. Taasaa laga baqaya marka inay dhibaato badan keento. Meelaha kaleetana Soomaalida iyo dadkan kalena waa la iska gowsadaaba, maalin markii wixii rabaa laga dilaa. Marka waxaa waaye qof markaasi ka naxayso ma jirto. Dalka Itoobiyana qaabku hadda ku socdo, sanooyinka soo socda ku socdo, fashil ay noqonaysaa, waa lagu kala tegaa, dhibaata ka dhacayso, burburka iyo dhaqaale la'aana dhacayo. Qolo walba waxaa waaye isku wadanka dariska leh ayay isku dhiibi doontaa. Hadda qaxootiya la noqonaya dowladda Etoobiya 120 milyan inay qaxooti noqon doonaan u badan tahay ee wadamada Afrika kula yaaci doonaan. Hadda waxaa aragtaa Oromo wadamada Afrika ku yaacay, Sacuudiga meel kasta ku yaacay ee iska socdo, naftigooda gaajada hayso oo maxaa wadankii ayagoo madaxweyne baalkii wasaare ka ah haddana dhaqaale Haddaba ay shidan deen, waxba ma haystaanba, dhaqaale la'aana ku dhacday.
Haddana yana dab shidan.
Marka Etoobiya sida aan u joogo Abiy Axmed intuu joogo iskuma hayn karo, horumarna lagama sugayo saan aan islahayn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa dhadhaaqyo ciidan oo aad u ballaaran wada, waxayna ka hadleen heshiisyo ay la galeen dalalka ay xidhiirka wanaagsan ay la leeyihiin. Arrintaasoo dowladda Etoobiya walaac badan ku abuurtay. Ciidanka TDF ta ayaana dhadhaaqyo xoogan ka wada deegaano badan oo gobolka Amxaarada ah iyo dhanka Canfarta, waana midda ay ku doonayaan inay dagaal iyo furmo horle ay ku furaan dowladda Abiy Axmed oo ay doonayaan si weyn inay fashiliyaan. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagna, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed oo Cumar ayaa amar buuxa ku siiyey hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida in la qaado kaylaayada ama jagboyntiyada yaala dhulka aadka u badan ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa noqday meesha ugu jagboyntiga badan ama isbaarooyinka ay yaalaan ee ciidanka deegaanka Soomaalida ay baaritaanka ku sameeyaan gaadiidka, isagoo madaxweynuhu sheegay meelaha muhiimka ah ee amniga quseeya waxaan ka ahayn in aan la dhigi karin jagboynti inta u dhaxaysa. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay madaxweynuhu Goday iyo inta u dhaxaysa buri Jigjiga, waa ammaan laami caadi ah ay gaadiidku maraa, waa ugu yaraan 700 kilomitr ku dhowaad waaye. Marka meeshaasoo kale hay-adaha amnigu jidka dhan way taagan yihiin, laakiin jagboynta dad lagu baaro oo meeshaas dhaqaale lagaga urursado ma dhici karta bir madaxweynuhu. Amar buuna ku siiyey guddoomiyayaasha 11-ka gobol, wax ammaanka quseeya waxaan ka ahaynoo jagboynta inaan la samayn karin. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi si weyn ula riyaaqay, si weynna u soo dhoweeyey, sheegayna arrintaasi in mar horeba loo baahnaa, iyadoo arrintani lagu sheegay inay dad gaar ah ay ku shaqaysanayeen ama dhaqaalo badan ay kaga samayn jireen. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uuna ogolayn dad ka aragti duwan inay ku noolaadaan deegaanka, uuna qaaday waddadii Cabdiilay ee gebi ahaan bay ahayd mucaarad iyo cid kastaba deegaanka ha laga saaro oo keligii meesha ha ku dhaanteeyo. Mucaaradka ayaa sheegay Mustafa inay u sheegayaan inay deegaankana la leeyihiin, dalkana la leeyihiin, mucaaradna ay ahaanayaan, kana aragti duwanaanayaan, deegaankana ay kula noolaanayaan, hadduu xidhayo iyo hadduu weerarna ay diyaar u yihiin. Waana Mustafad moodid inuu wajahaya hadda gebi ahaanba gabagabadii xilkiisa, gadood iyo weerar mana ka soo hadhay iyo dad la dilo iyo dad xabsi maaragtaye lagu caburiyo. Xaalka deegaanka ayaana u muuqdaa mid marba marka ka dambaysa dhanka dirirta usii durkayo. Allaha sahla ayaan leenahay. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ayaa ururka ONLF si weyn u farageliyay, waxayna sheegeen Maaday 3 bilood oo shaqo joojin inay ku sameeyeen, ayagoo kusoo eedeeyey in uu dalka ka maqan yahay muddo dheer, uuna gebi ahaanba shaqadiisii iyo inuu ururkii dib u mideeyo uu ka gaabiyey. Waxayna sheegeen in Maaday inta ay doorasho ka dhacayso inuuna magaca guddoomiye ku shaqayn karin, xoogagii shirayna ay doorasho 3 bilood gudahood ku qabtaan, guddoomiye sharci ah oo guddiga doorashooyinku ay qoonsadaanna ay soo doortaan. Maamulka deegaanka ayaana arrintaas si weyn uga shaqaynaya, oo xubno madaxtooyada dowlad deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn u daba wareegayey guddiga komishinka doorashooyinka oo barnaamijkan ka shaqaynaya, waana tii dowladdu ay qabatay doorashadii ururka ONLF. Waa qaybtii dhanka bidix u janjeedhay. Haddaan intaa kaga tagna dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa aad u cakiran, marba marka ka dambaysa god weyn ayay kusii dhacaysaa. Soomaaliya gabaabsi iyo gunaanad iyo galbad god madow la aadayaad moodaa inay u socoto, xaaladeeduna ma sahlana. Qayladhaantu wayse soo taraysaa marba marka ka dambaysa. Maraykanka ayaa ka hadlay Soomaaliya, waxaa ka hadlay Midowda Afrika, xubnaha jooga ee beesha caalamka ee Xalano ku sugan ayaa iyaguna shir bay cilaamiyeen lagu sheegay inay Soomaaliya dib u eegis loogu sameynayo ka dhacaya Kampala. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho jooga ayaa isna wasaaradda arrimaha gudaha la xidhiidhay, iyadoo barnaamij Jubbaland uu kala hadlay. Bal Gooni baan rabnaa, aniga Gooni waxaan u malayn Gooni, bal soo dhawow mar kale. Soomaaliya ad kule dowladda waa taageersanta, markaas difaac baad geliya. Soomaaliya siyaasadeed see kula muuqataa? Waxaa laleeyahay dowladda Maraykanka ee qaybtii wasaaradda arrimaha dibadda dhanka Afrika waxay sheegtay inaan la aqbali karin shirkii Muqdisho kasoo dhacay ee kasoo baxay dhowaan bayaankii ee xubnihii dowladda dowlad goboleed qaybo ka mid ah iyo dowladda federaalku ay soo saareen inuu wax la aqbali kara sal iyo raad toonan inuu lahayn, wax aan loo dhanayna inaan cidina samayn karin, Xasan keligiina inuu xukunka dalka ayna iyagu lahayn oo lala leeyahay oo tala lala leeyahay. Sidoo kale isla wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwan Xalana jooga qoraal yar oo mar ayagana ay soo saareen waxay ku sheegeen in Xalana dib laiskugu noqon doono, in dib loogu noqon doono Kampala, Soomaaliya dib eegis lagu samayn doono. Arrintaasay kula tahay?
Adiga horta Soomaaliya ma waxaa ka taliyo Xasan Sheekh mise maamul goboleedka ka taliya mise beesha caalamka ka taliya? Su-aashaas inaan ku weydiiya rabaa.
Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka talisa.
Okay, intaas hadaa iiga jawaabto waa saxsan tahay. Soomaaliya
wax la wadaleena way jirtaa oo da keliya
dowladda Soomaaliya ka taliso meeshaas ku eka, maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya hoos tagaan. Haddii marka aan dhahno dowladda Soomaaliya oo hebel taageera, aan dhahno maya ninkan maamul goboleed taageera, ma maamul goboleedan taageeri lehin haddaan dowladda Soomaaliya aanan taageerin? Dowladda Soomaaliya meeshan beeska ugu weyn ayada waay.
Waan gartay.
Haddii ay dowladda Soomaaliya ay joogto ay shaqeyso, waxaa laga rabaa ayada laga rabaa go'aanada ay beesha caalamka ugu run sheegayso. Ay leedahay beesha caalamka ma xukunto Soomaaliya, Soomaaliya kumeel gaar kuma jirto, waa dowlad rasmi ah, lagumana celin karo, maxaa la yidhahdaa, kumeel gaar. Sharciga ma aha, ma lagu celin karo Soomaaliya kumeel gaar. Haddii marka arrinta la yidhaahdo maamul goboleed dartiis ama hebel dartiis aa Soomaaliya kumeel gaar looga saara haddii la dhaho, ninka ku qanacsan asagaa dulli ah.
Maya dee fiiri Gooniow.
Maya, ninka ku qanacsan waa dulli. Waxaan kugu sheegay hadalkii aan dhamaysta su'aala weydiisay. Ninka ku qanacsan in Soomaaliya dib loogu celiyo kumeel gaarnimo oo dhahay beesheeda haddaysan waxba helin ama in adeerka hadduu waxba helin Soomaaliya ha lagu celiyo, ha lagu celiyo, bal cidda biyo ka cabta arkayna.
Maya, dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo doortay doorasho sharciga lagu doortay oo Soomaaliya o dhan ay ku qanacsan tahay. Madaxweyne 4 sano maandheeda haysta waaye, laakiin 4 sano maandheedi markaad haysato waa inay dalkan maadaama dal burburay oo halaag soo maray uu yahay oo waxa heshiis loo heshiiyey baa jiro, dastuur la qortay ay Soomaali wada qoratay oo ninka inaanu ku xadgudbi karin. Heshiiska haddii laga gudbay oo wax kale lagu bedelayana, wax heshiis lagu wada yahay in lagu bedelo ayay Soomaali ku heshiisay.
Wax lagu wada ma jiraan. Heshiis lagu
Soomaali dastuur ay qoratay oo kumeel gaar la dhaha jira oo 4.5 na awoodaha u kala siinay, qolo walbana ay teeda ay ku qanacsaneed.
Ma jiro.
Wuu jiraa dastuur.
Dastuur wuxuu soo jirnaa ku sheegaa shalay Axmedow marka dastuurka la bedelayo qayb oo ka ahay, markuu asaga shantii sano lasoo gaarin uu ka baxay. Marka dastuurka jira bal ii sheegaa.
Meeda waqtigaasi wuxuu aaminsanaa Axmed Madoobe.
Wuxuu
May dhegeysada ku soo wadaa, dhegeyso. Asaga qayb meeda wax heshiis lagu wadaya markaan ka leenahay labadeena heshiis ba labadeen waxaa Meeda Axmedoobe kama hadlayn hadda.
Axmedoobe shalay intuu Dani Iska dhaaf, Dani intuu garab maray waxa maqan Axmedoobe Dani waay, wax kaloo maqan ma laha. Axmedoobe Dani waa Dani soo ma ag maray shalay Axmedoobe intuu Dani u gooyey soo kuma u leexanin, maxaa la yidhaha, dowladda federaalka ma hoosgelin, wuu hoosgalay.
Dani baa kasoo qaada, Dani uu maqan yahay ka hor.
Danina hala keeno mau dhihin.
Taa waa shakhsiyadiisa.
Shakhsiyadiisa maaha. Markaas Deni oo maqnaa, Deni qof ka hadashay ilaa Deni la keenay qof tiri ma aragta maada arkin. Hadda marka Axmedoobe markuu maqan yahay, maxaa la dhahaa, Deni wuxuu yidhi ha yimaado, Axmedoobe hala keeno, Axmedoobe wuxuu yidhi Deni hala keeno. Marka maxaa meesha kaaga baxay adi? Saddex afar maamul goboleed SC hadda la aqoonsaday iyo saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo rasaarihii iyo dowladda federaalka Soomaaliya inteeda kale joogto. Laba maamul goboleed dartooda hala yeelo waddanka kumeelgaarnimaha lagu celiyo, ma adiga hadda aad aaminsan tahay?
Maya, kumeel gaar anagu Hadda lagu celiyo ma lahni, laakiin waxaan ka hadlaynaa
Maraykanka kama taliyo Soomaaliya, mana dhihi karo kumeelgaarnimaha laga saaro Soomaaliya, ma dhihi karo. Xoogna Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mandeeda u hartay hal bil, hal sana u hartay.
Halkaas sano hal sano kale waa ku darsan kartaa.
Mayda adduunku
Sharciyadda ay haysato waxaa laga rabaa inay keento doorasho dadban ama mid maxaa la yidhahdaa kumeel gaar, mid ay rabta ahaato ama mid saxa aad mid ay rabta iyadaa laga rabaa.
Dowladda waxaa looga fadhiyaa doorasho heshiis lagu yahay.
Laakiin Doorashada heshiis ma lagu noqon karaba.
Weligeed heshiis baa lagu soo Soomaaliya sidaas lagu soo waday.
Laguma noqon. Waagii Farmaajo soo qaylinaya labada maamul goboleed.
Dee soo maalin muna ku
Madani iyo Axmedoobe inta imaan Xamar ay dhaheen Farmaajaan saar rabnaa, ani waxaan u socdaa inaan Farmaajo saaro, soo may dhihin.
dee doorashadii heshiiska lagu Farmaajo ku khasbanaada, maadaama Farmaajo uu qaban karay doorasho qof iyo cod inuu asagu iska samaysto, wuxuu ka doorbiday waxa heshiiska lagu yahay intay awoodnimada dowladdu ay korayso in la sii wado.
Okay, dowladda federaalka Farmaajona wuu qaldanaa, Xasan wuu qaldan yahay, Axmedoobe Deni yaa saxsan, meesha ka wad markaas.
Xasan marka maanta hadduu dhaho mee ma saxsano. Axmedu iyo Deni waxay leeyihin waxaan heshiis ku naarabnaa, waxay ka dhex arkaan waxaan ayagu aan waxba ku lahayn.
Saasaa wadaade. Heshiis weligeed ma noqon. Adigu Deni intaa soo qaado lugaha intaa ka soo qaado Deni Xamar gey, beesha caalamka loo diray way keeni weysay. Waxaa loo diray Carabta, Midowga Afrika loo diray way keeni waaye, miinka ka cuskaday. Bal maanta Deni oo dowladda federaalka hoos tago in la barbaryo dowladnimo ma aha, in laga socdo waay. Haddaan laga soconayn wax horumar waxaa la heshiis lagu ahayn in teendhadii lagu laabto weligeed la joogaa la rabaa.
See lagu qaban karaa wax lagu wada dhan yahay marka loogu heshiis lagu yahay?
Shala Farmaajo waa laga diiday inuu maxaa la dhahaa uu doorasho qof cod raadiyo, waa laga diiday, waa laga hor imaada soo ma. Hadda Xasan waa laga hor imaada, maalin walba qolada imaado waa laga hor imaanaa. Soomaaliya ma ka dhex baxayso.
Maxaa xala marka?
Xalka wuxuu yahay in dowladda go'aankeeda la raaco. Haddii doorasho qof cod go'aanka ay qaadato in la raaco si loogu gudbo doorasho qof cod loogu gudbo.
Inay dowladdu ayadu waxay doonto iska samaysato shakhsigaasi.
Haddii la gudbi waayo dowladda tiraa waan ka quusanay, marka in la sugo. Laakiin hal sana u dhiman, qaylaa la wada bilaabay, baraha bulshada la wada taagan yahay, nin walba soo qaylina. Ilmihiisa intuu Yurub iyo Maraykan iyo Afrika geystay iyo wuxuu rabaa Soomaaliya ilmaha jooga inuu burburiyo oo annaga kuweena qaxiyaan oo rabaa.
Haye, waan garan.
Waxaas nolol ma aha. Waxaa la rabaa qofka inuu nolosha bini aadamka inuu u turaa la rabaa. Ilmaha kan ugu sugay Sheekh Shariif ilmihiisa Masar ay joogaan, kuwa kale Uganda ugu sukaysa iyo maxaa la yidhaha iyo Kenya.
Haye,
Marka dadkaas ee siyaasadda raadinaya, ee xilka raadinaya, ee lacagta raadinaya, ummadda Soomaaliyeed yaan loo dhamaynayaan oo loo lugoonin. Siyaasiga 30 siyaasi hadda qaylinaysa, 30 siyaasi kursiga ma wada deeqa, hal qof baa ku fariisanaya. Ummadda Soomaaliyeed ha loo turo. Haddaan meeshii la aadin teendhadii wax kala soconayo male. Hadhow markuu madax oo madax noqdan wuxuu leeyahay waa in qof iyo cod aan aniga gaarsiiya. Marka nin walba inuu asiga gaarsiiya ma suuragelayso. Dowladnimada hala wada ixtiraamo, haddaan la wada ixtiraamaynina nin walba qorigiisa futada meel hala galo.
aad iyo aad buu mahadsan yahay Goori. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.